Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, maanta waxaynu ku dul istaagaynaa barnaamijkeennan laba qodob oo ka kooban. Midi waa dhacdo maanta ka dhacday dalkani Kenya oo u ahayd maalinta xorriyadda ee dalkani xorriyadda qaatay 1963-dii. Dhacdadaa waa isdul taagaynaa maanta, damaashaadkii iyo dabaaldeggii, arrimo ku lifaaqnaa oo aada Afrikaanku ula dhacsan yahay, newska Afrikaankana hormuud ka noqday. Qodobkaa waa isdul taagaynaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa, weli falcelin baa ka soo noqonaysa culimmadii Jimcadii ka hadashay magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda ee dhaliilay, cambaareeyey, ka hadlay, diiday, iska fogeeyey, dulliga ku tilmaamay tallaabadii Cabdiraxmaan Ciro, safaarad furashada iyo aqoonsi u raadiska Israa'iil. Qodobkaana in yaroo falcelin oo kasoo noqotay baa isdul taagayna. Aan ku horeyno, maanta dalkani Kenya waxaa ka dhacday arrin markaynu dalkeenna u eegno yaab iyo amankaag, dhabanahays iyo dhafoorrahays inaga soo hadhayo, oo ay sababteedu tahay sida loo kala tegey. Ninbaa laga sheegay la kala teg orodse maaha, waa la kala dheereeyey, laakiin orod maaha arrintu, xilkasnimo iyo mas-uuliyad baa lagu kala tegey. Maanta Kenya waxaan rabaa waxaan ka dhacay inaynu barbar dhigno dalkeenna Soomaaliya oo xorriyadda 3 sano ka horreeyey. Isla bishan maanta 1-da ah baa maalmaheenna xorriyaddu soo gelayaan. Waad ogaan doontaane, madaxdeennu waxay ku sheekayn doontaa oo madalaha xorriyadda kaga hadli doontaa mucaarad xagxagashadii iyo waxaan macno lahayn ku haasawgii bay madasha la iman doonaan, iyo wax aan dee looba waxaan meel la inoo bogsiin, meel la inoo awdeynin bay ku sheekayn doonaan, kuna sheekeeyaan maalin walba madala joogo Kenya. Laakiin dhacdada maanta ka dhacday dalkeenna waa ku xujo, madaxweynaheennana waa ku xujo, ummadda Soomaaliyeedna waa ku xujo. Maanta madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa wuxuu ku xusayey, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba waxay kaga qayb galeen gobolkan Soomaalida degta ee North Eastern la yidhaahdo ama Waqooyi Bari ama NFD, magacaad rabto ugu yeedh. Wajeer baa sanadkan qaranku ku dhigayey dabaaldega maalinta qarannimada dalkani Kenya. Haba lagu dhigo, in lagu dhigaa macnay samaynaysaa gaara, Kenyana u samaynaysaa, Soomaalida deganna u samaynaysaa. Saddex arrimood oo madaxweynuhu halkaa kaga dhawaaqayna saddex ugub ku ah Soomaalida ayay noqdeen, waa baryey bay noqdeen. Saddexda arrimood ee uu ku dhawaaqay, qodobka koowaad waxaa weeye wuxuu raaligelin ka bixiyey, hadday yihiin dadka Kenyaanka kale, hadday yihiin qaranka Kenya, isagoo afkiisa ku hadlaya, Kenya oo dhan afkeeda ku hadlaya, wax alla wixii Soomaalida loo geysan jiray ee tacaddi ahaa buu raaligelin ka bixiyey madal iyo fagaare, isagoo halkan khudbadaynaya. Wixii Soomaalida dhibaato soo gaadhay ilaa 1963-dii markii foodka la qaaday, xasuuqi Wagaala, cadaadisyadii kala duwanaa ee discriminationkii iyo midabta koorkii lagu samayn jiray ID-ga ama sharciga Kenya markay qaadanayaan kitambulishaha ama ID-ga Kenya hadba sidii loo yaqaan ama kamaandhaha, qofba sibuu u yaqaanaa. Waxaa jiray qaab Soomaalida qurhi u qaadato aan dadka kale u qaadanay Kenya degan. Iyagu waxay mari jireen waxa la yidhahdaa vetting. Qofka Soomaaliga ah ee Kenya ku dhashay uma sahlanayn inuu si caadi aho sida Kenyaanka kale u qaato ID-ga. Wadooyin kale uu soo mari jiray, lacag inuu bixiyo, guddi vetting la yidhaahdo inuu iska soo afgarto, ama lacag ha qaateen ama si kale ha ku dhaafiyeen, jaranjarooyin kala duwan oo fara badan buu mari jiray. Madaxweynahani wixiiba meeshu ka saaray, dowladdani meeshay ka saartay. Arrimahaas raaligelin buu ka bixiyey. Ilaa xasuuqii Wagaala, wax alla wixii Soomaalida dhib loo geystay ee Kenya dowladda la dhahaa u geysatay waa kasoo hoyanay buu, raaligelinna waa ka bixin. Qodobkaas waa qodob Soomaalida waa baryay ku noqday. Soomaalidu may sugaynin dowlad Kenya oo Moi iyo Kibaki iyo ay dhibaateeyeen oo waxyaabo badan jireen oo taariikhda galay jireen xilligii dowladdii kacaankuna dhisnayd. Soomaalidu may filaynin, maanta uma toogahaynin dowladda Kenya idin raali gelinaysa intay gurigiina idinku timaado. Qodobkaasi qodob buu noqday ashqaraara oo yaabkiisa wata. Qodobka kale, wuxuu ku dhawaaqay In aqoonta ama waxbarashada dalkani Kenya lagu daray maanta laga bilaabo waxbarashada madaarista Qur-aanka Kariimka. Waxbarashada madaaristu, barashada Qur-aanka Kariimka waxay ka mid tahay barashada iskuulaadka Kenya. Sida ay u fangarayso ee u pay garayso dowladdu macalimiinta iskuulka dhiga ayay u pay garaynaysaa maanta laga bilaabo, siduu madaxweynuhu ku dhawaaqay wey. Maanta laga bilaabo macalimiinta Qur-aanka ku dhiga dalkani Kenya, gaar ahaan Northeastern, inuu gobolkaa laga bilaabayo oo dhawaaqiisan maanta uu ku dhawaaqay meesha koowaad ay ka dhaqangelaysaa halkaa tahay maanta sheega. Dhinacaasna waxay noqotay ashqaraar kale oo ummadda weliba Soomaaliyeed iyo Islaamka Kenya degan ku noqday waa baryey iyo waxaan loo fadhiyino yaab iyo amankaag bay ku noqotay. Arrin weyn bay noqotay arrintaas. Wadamada reer galbeedka waxay sameeyaan masaajidada iyo kiniisadaha, goobaha cibaadada, dowladda kaantaroosha way pay garaysaa, dhaqaalahay bixisaa, shaqaalaha, mu'adinka, culimada kitaabta ka akhrida, dad kooban oo dowladdu pay garaysaa gacanta ku haya, dowladda dhaqaalaha siisa. Ma jiro masaajinta lasoo istaago kusoo ridrida isku soo dardara, ma jirto. Dowladda fangaraysa. Isagoo hadda fangarayntii wuxuu ka bilaabay madaaristii Qur-aanka Kariimka. Waa qodobka labaad ee uu maanta ku dhawaaqay. Qodobka saddexaad, inay helayaan mashaariic iyo waddo Northeastern dhex marta oo gobollada Soomaalida oo dhan marta, 700 iyo wamaa zaada kilomitira inay helayaan ayuu iyadana oo aan filayo inay hadda ka hor bilownayd. Sida hadalkiisa ka muuqata way hakatay, dib baa loo bilaabaya sida hadalkiisa ka muuqanaysa. Mashaariicdaas iyo madaaristii Qur-aanka oo waxbarashada Kenya ku daray, waxbarashada qaranka Kenya ku daray, iyo raaligelin wixii Soomaaliya Kenya ka tirsanaysay uu ka soo hoyday, maanta arrintaasi waxay ku noqotay Soomaalida Kenya degan, reer NFD, Northeastern, waxay noqotay arrin miisaan weyn ku leh, arrin Afrikaan badan ay yaaban yihiin. Ciddii Kenya deganayd ee qowmiyadaha kale ahayd ee siyaasadda Ruto diidanayd, arrintan waxay ka dhigteen xaabo ay ku shidaan odayga inuu dalkii la ambaday. Durba maanta qayladaa isqabsatay mucaaradkiisa, iyagoo ku mucaaradaya dalkii wuxuu u gacan geliyey Soomaali, wax walba Soomaali buu siiyey, xilalkii dalka ugu sarreeyey buu siiyey, laamihii ammaankuu siiyey, waxan iyo waxaanuu siiyey. Mucaaradkii afkay furteen qaylo maanta. Saddexdaa qodob markaynu kaga nimaadno tallaabooyinka uu Ruto qaaday, xukuumadaha saaqiday iyo dowladaha saaqiday ee Afrika ku yaal oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyo bal waxaad isu eegtaa Kenya halka ay marayso. Arrintan waxaa looga gol leeyahay oo arrimahan uga dan leeyahay in qowmiyadaha Kenya degani ay noqdaan dad u siman sharciga, dowladnimadana u siman. Dadkii horey loo cadaadin jiray ee Kenya geeska ku feeri jirtay ee la takoori jiray ee aan Kenyaanka saxda ahayn, Soomaalidu ka mid tahay runtii xaqiiqatan, inuu kor soo qaado oo miiska cadaaladda keeno iyo miiska matalaadda dalka keeno. Inaan Kenya dad kala sarreeyaa ku noolayn, dad simani ku noolaado, sinaan iyo cadaalad iyo sharcigoo la ixtiraamo. Waa arrinta uu Ruto ka shaqaynaya runtii, Soomaalidana kor ugu soo qaaday. Bal barbar dhig Soomaalideenna iyo dowladdeennii Soomaaliya, ileen dowlad baynu leenahay, madaxweynena waa leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud ehdee. Bal xukuumaddeenna, dowladdeenna saaqidka ah iyo dowladdan sinaanta bulshadeeda iyo cadaaladda iyo horumarka ka hadlaysa, bal qoodha iyo xeradaa isbarbar dhig. Miyaysan ahayn la kala dheereey orodsan maaha, habeen iyo maalin, waa habeen iyo maalin bay kala yihiin. Teeni maxay ku mashquulsan tahay? Masaajidadan aan ka hadlayno iyo madaarista aan ka hadlaynay cagaf gelinaysaa maanta teeni Soomaaliya. Sinaan iyo cadaalad warkeeda daaye, reer hebel baa reer hebel ka mudan, reer hebel baa reer hebel kaa xiga, reer hebel baa tahay intaad kursiga joogto ka hoob hoobsada ka tabcada bay teenu ku fikeraysaa. Teenu taasay ku fikeraysaa. Tanna waxay ku fikeraysaa qarannimo iyo horumar iyo inay Afrika hogaamiso, dhaqaalaha ku hogaamiso, siyaasadda ku hogaamiso, aqoonta ku hogaamiso, xadaaradda ku hogaamiso, amniga iyo isku hadlaynta ku hogaamisay. Tani yay ku loolamaysaa. Teenu maxay ku tartamaysaa? Teenu waxaanaan sheegay kuma tartami karto, laakiin oppositekeeda way ku tartami kartaa: amni darrada, musuqa, corruptionka, musuq maasuqa, tuugada, xatooyada, waxaan ku dowlad xumada, ixtiraam la'aanta dastuurka, kala dambeyn la'aanta, qabyaalad. Waxaa way ku tartami karnaa, oppositekeeda weeya. Dee arrintaasi markaa markii ummaddu horey u socotay baynu dib u soconnay, markii ummaddu geer hore gashatay baynu reverse gashanay innagu. Xaalkeennu waa halkaas. Allah sahla. Ilaan dad uun jiraynu nahay oo saasaan isu barbardhigayaa waxa Kenya maanta ka socda Ee qof kasta oo dalkiisa jeceli uu leeyahay, "Alla, dalkaygii maanta mama dalkaygiina ma halkaasuu yaallaa, deriskayguna sidaasay u korayaan, u kobcayaan." Ilaahay hau ziyaadiyo, waa deriskeen. Laakiin dalkaaga markaad u garab dhigto ee barbar dhigto, dee qiiraa ku qabanaysa, wadaniyad baa ku danqaysa, waa danqanaysaa meeshaa taallo iyo meesha facaa yaallo, labada wiile isla ega isku faca ah. Marka nina hana qaado, nina hagaaso, ka hagaasay weligii waa lagu gubaabiyaa. Ka hana qaaday waxaa la yidhahdaa khayrkii ka hadhaata, khayrkii ka hadhayo wey. Waa halkaynu maanta naallo. Khayrkii ka hadha waa ninkii qalay walaalkiidii wey. Khayrkii ka hadhaha aynu nahay waxaa kaaga sii daran, isma ogin inaynu khayrkii ka hadhayaal nahay, inaynu hagaasayaal nahay, inaynu weylo waraabiyayaal noqonnay oo Afrikadii aynu inagu hogaamin jirnay ee istaaga la odhan jiray, Geeska Afrika awooddeeda laynu odhan jiray, libaaxyadii Afrika iyo digdigtii iyo hanaqaadkeenni iyo waxeenni, balaayo inagu soo duushay oo cardadaqaha inaga dhigtayna ma jirto. Innaga unbaa iscalaashinay oo halkaa isdhignay. Up to nowna, ilaa iyo haddana halkii baynu ka miisaynaa. War malaa ma waayo aragno. Intaa waxaan rabaa inaan isku barbar dhigo dowladnimadeenna saaqiday ee saqiirtay iyo dowladnimadan deriska ee Kenya ee kortay ee maanta halkaa xaalkeedu marayo. Iyagana Allah u ziyaadiyo, innagana boodhka iyo habaaska iyo hilinka aynu naallo Allah inaga qaado. Qodobkaa intaasaan kaga tegay. Qodobkayga ugu dambeeya, falcelintii baa iska soo daba dhacaysa culimadii ka hadashay Waqooyi Galbeed ee xaqa ku adintay, cadaaladda iyo dowladnimada ka hadashay, ee aynu mahadinay oo bogaadinay. Culimadii weli waa laga laalaadaa, shacab badanna waa ka laalaadaa, kaaga sii daran xukuumaddii baa ka laalaada. Maanta waxay warinayaan oo xukuumaddoodu ay baraha bulshada u qaybisay oo ogeysiisay shacabkeeda, ama culimo ha noqdo ama caalim ha noqdo kale ama dhaqan ha noqdo, darajadu doono ha huwanaado, tallaabada guracan ee qalloocan ee qaldan ciddii ka hor timaada intaasaa laga jaraya, tallaabaa laga qaadaya, hanjabaad iyo digdig. Ficil bay maraysaa hadda, ficil. Aqwaashii way soo dhaaftay, hadalkii waa soo dhaaftay. Sababtoo ah, sababtay saa u leeyihiin mataqaana? Ay leeyihiin tallaabaa laga qaadaya, ma doodi karaan, ma qancin karaan. Ninka sheekha ee masaajidka ka hadlay ee yidhi waxani waa xaaraan, waxani inama ma geyno, waxani sax maaha, intay hor fadhiistaan, intay kala doodaan ma qancin karaan. Ninbaa ninkuu yidhi baa la yidhi, "Hebelow, gaal baata." Iskamaba waalina meeshii la sugayay inuu nabar la kaco oo saaro oo garaaco. Markaasuu wuxuu yidhi, "Igu qanci, bal inaan gaal ahay igu qanci." Iminka qoladani ma odhan karto bal inaanu qaldannahay nagu qanci, oo in lagu qancinayo ogyihiin. Maxay samaynayaan marka? Ninkaa yara awood weyne waa kaa hor xanaaqaadee, masale gaabatayna dhirbaaxaa lagu kabaa. Wadaad baa la yidhi aan fiqi badan aqooninoo xoogaa inta uun dumarka lagu meheriyey yaqaana, qabiiltooda yaqaana, baa nin caalimihii deegaanadii iyo meeshii uu ku qoqonaa iyo dudadii wadaadka isaga dhigi jiray baa nin caalimihii miyo. Markaasuu dhowr jeer yidhi, "Masaladu sidan maaha." Kii caalimkii baa xu sheegay. Kanna caamadu harowsadaa masale gaabka ah. Markaasuu dood noo qabta, bal anigii ninkan dood ha noo qabto. Kii baa dhahaya jaahilka ah. Markii doodii la qabtay ayuu yidhi, "Salaada Allahu akbar ma ku xidhantaa? Sidan ma tahay?" Waxyaaba dee laa ilaha illa Allahu, islaamnimo ma lagu soo galaa? Haa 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 buu dhowr jeer yidhi. Dee waxa moogtay qawaacidka waaweyn ee arkaanta islaamka ka mid. Bahal dhirbaxaa buu u dhiibay. Markaasuu yidhi, "Haa unbuu nagu hayaa, muxuu du garanayo mumaya yidhaahda." Nin ag fadhiyay baa yidhi, "Masale gaabatay dhirbaaxa lagu kabaa." Ninkani wuxuu ka cararayaa in masaa'il shareeco lagala niqaasho. Qoladan hadda Hargeysa ee Cerawaasaas, dadka saaxiib ra'yiga ee ama garyaqaanada ama bulshada indheergaradkeeda ama culammada inay la niqaashaan ma rabaan, laakiin waxay rabaan inay yidhahdaan, "Waa idin xidhxidhayna haddaad hadashaan." Halkaasay xaalkoodii maraya, reactionkoodii iyo falcelintoodii. Hidaayaynu sugaynay iyo inay yidhaahdaan, "Wallaahi talada waayeelka ka soo noqonaysa iyo culimmada waa dantayadee, bal aan dib isu xisaabino, bal xukuumaddu dib ha isugu noqoto, bal arrintan ha laga fiirsado." Halkaasaa la filayay. Baraarugu waxaan filaynay inuu dhaxal siiyo inay dib isugu noqdaan tiim Ciro, laakiin feer bay soo duubteen maanta. Feerkaa u duuban ciddii hadasha, wallaahi daamankaanu ka daadinaynaa bay leeyihin, waa dilaynaa, waa garaacaynaa, waa xidhaynaa. Reactionkii iyo falcelintii halkaasuu marayaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tuso. Allaahuma hal ballaqtu. Inagu intaan kari karayno arrintaas inay dulmi tahay waa ku celinay, waa ku celinay, waa ku celin doonaa. Intay wadaanna waa wadaynaa.
Intay tallaabada guracan wadaan iyo waxa aynan geyin, tallaabada saxda ah waa sheegaynaa, waana wadaynaa. Fi amaan illah.